Maleeshiyaad hayacda ah oo cid ay kaa marqaataan aysan jirin, keliyana fiirsada shilimaad ka soo gala isbaaro iyo siyaasi danaysta ah ayaa qayrkeed ka reebay Yaaq Bariweyne oo xaq u lahayd inay hesho maamul shacabka ku haga dowladnimo, adeegyo bulshana hirgeliya iyo boolis bacsada burcadda. Bulsho dhuunta la qabtay oo lagu riday xabsi kor ka furan ayaa maanta soo dhoweyn ay ka muuqatay kalgacayl u sameeyey ciidanka xoogga dalka oo ka danqaday dhibaatooyinka lagu hayo, halkaasna u tegey inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaad la raadinayo oo ay ka mid yihiin kuwo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho iyo in ciidamo amniga suga kana hortaga isbaarooyinka la dejiyo deegaanka Yaaq Bariweyne. Gaashaanla sare Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad oo hogaaminayay ciidamada ayna weheliyeen taliyaha saldhigga booliska degmada Wanlaweyn Gaashaanla dhexe Cabdulle Isaaq iyo saraakiil kale, ayaa maanta kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, kana codsaday inay ku gacan siiyaan sidii looga takhallusi lahaa burcadda, amarna ku bixiyey in la fasaxo baabuurta ku xayran gudaha deegaanka ee loo haystay madax furashada.
Ma rabno dhibaato in la idin geysto, ma rabno idinkan inaad dad dhibaataysaan. Waxaan rabnaa inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Waan ku celina inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Deegaan barwaaqo waaye. Aniga asuu suuqiisa jiraan tegey, meel walbaan tegey. Waxaa la yidhi dhurwaay iyo ilmo waa loo kala sheekeeyey, idinkiyo dawladda yaa laidinka kala sheekayn, yaa dalaalkala dhexdeena idin istaagan. Shacabkeediyaa tihiin. Dadkaan inta taagan noon waa ilmahaad dhashaan, waa kuwa idin difaaci lahaa, ma ogey kuwa oo laidinka difaaci lahaa ma ah.
Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaanho khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'ina waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowladda aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma soconno, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dadila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuuggaahoo laamigaas ka cararay, ummadda dhibka ku hayay ee cararo duurka galay na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadic dariiq diintu waa ay sheegtay sooma, ninkii iska daayay raali hataa u noqdo qabiil ahaan u taageera ku dembi waay, gacan kudhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad degmada haysa waa ninka mooryaanka bannaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday totataan amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waan idinka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye, ka tegi mayna kana laaba mayna haddii ilaa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashay oo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka in iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, marka caddey waa taqaani maano, 8 sano in xabad lasku wado, 8 sano oo meydka lafalafowo la qaaday laaya, ninkii qof ka dhigan oo ah oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jiray, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtartaa magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socda ma leh. Markuu argada soo istaago ilin la dhaca, ooyin la dhaca. Niman waxaan rabnaa haddii wax go'aan ay tahay in waddanka nabad lagu dhaqo, nin walba shaqadiisa u wato, odayaasha ay go'aankaas ay qaataan, way suurtagelay. Adinkaa inay danaynaynaa, inay dhamanaynaa, inay rafaadeennaa, duurka in kugu jireennaa, inay shaqaynaynaa, cashuurtiina ku mishaar qaadanaa, soo ma ogdid? Yaa waxaan rabnaa marka inaad nala shaqaysiin.
Sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliska degmada Wanlaweyn ayaa howlgallo lagu baadigoobayo qaadicul dariiqyada oo saaka ka firxaday deegaanka ka sameeyey daafaha iyo gudaha Yaaq Bariweyne, iyagoo dhammaan burburiyey goobo talis u ahayd maleeshiyaadkaasi. Saraakiisha ayaana inoo sheegtay in la wadi doono howlgalka ilaa laga waayo mooryaan dariiq taagan. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad oo talis rasmi ah ka samaysatay Yaaq Bariweyne, ayaa ka dhigan in meesha ay ka bixi doonaan falalkii foosha xumaa ee dadka deegaanka Iyo kuwa musaafurka ah loo geysan jiray. Waxaana muuqata in reer Yaaqbari Weyne markan ay heleen fursad muddo ay sugayeen oo dib u dhacii ka reebay asaagood ay uga kaban karaan. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.